Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Admiral Axmed Hure Hari, ayaa waxa uu la kulmay madaxda ugu sarreysa ee hay'adda UACAB oo Somaliland socdaal ku yimid. Taliyaha ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdigan ka socda hay'adda caalamiga ee UACAB oo si dhow la shaqeysa ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigani waxaa hogaaminaya Kistus oo ah madaxa guud ee howlgalka hay'addaasi, iyo sidoo kalena Daniel Cross oo ah madaxa howlgalka ee hay'adda UACAB, iyo madaxa howlgalka ee hay'addaasi ee Hargeysa, Masar Biol, iyo taliyo sare oo ka socda badaha iyo weliba xeebaha ee hay'addaasi. Taliyaha iyo wafdigan ka socda hay'adda UACAB ayaa waxay ka wada hadleen iskaashiga iyo wada shaqaynta ciidanka ilaalada xeebaha iyo weliba hay'adda UACAB ee dhinaca xasiloonida badaha iyo weliba ka hortagga wax kasta oo dhib ku keeni kara dhinaca amniga iyo xasiloonida badaha Somaliland iyo kuwa geeskaba, sida kalluumaysiga sharci darrada ah, budhcadbadeeda, hubka ururada xagjirka ah. Waxauna sidoo kale ay ka wada hadleen taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxa hay'adda UACAB wada shaqaynta iyo ilaalinta xidhiidhka labada dhinac iyo kor u qaadista tababarada iyo taageerada ciidamada ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca xirfadaha badaha, tababarada iyo weliba dhismaha goobaha isgaadhsiinta iyo qalabka isgaadhsiinta ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca isgaadhsiinta. Madaxda ka socotay hay'adda UACAB ayaa waxay soo dhoweeyeen kulankan ay la qaateen taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Admiral Axmed Hurre Haariye, sidoo kalena booqan doona xarumaha isgaadhsiinta ugu waaweyn bariga bartamaha Afrika ee hay'addaasi ay ka hirgelisay saldhigga koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Berbera, oo ka caawinaysa ciidanka hay'adda UACAB, taasi oo kormeer ku tegi doona qaybaha iyo weliba qalabka xarumahaasi oo dhowaan xadhigga laga jari doono, ayaa lagu yidhi war qoraal oo laga soo saaray kulankan.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.